Piers Morgan marka uu isbuucyo ka hor waraysi uu la yeeshay ninka la yidhahdo Bassem Yusuf, oona noqday waraysi aad u hadalhayn badan, sidoo kalena xitaa noqday midkii ugu viewska badnaa abid channelkiisa, korna u dhaafay 20 milyan, ayaa waxay noqotay ama ay ka dhigtay Piers Morgan in waraysi kale uu la yeesho, oo weliba markani waxa uu ugu safray halka uu ku nool yahay xilgan ahaan Bassem Yuusuf ee ah wadanka Maraykanka. Waraysigan oo ah mid aada u dheeraa, ku dhowaad 2 saacadood, welibana foolka fool ahaa, ayaa waxaa la soo daayay markaa isbuuc ka hor.
Well, Bassem, It's good to see you.
Piers.
Koley inta badan dadka way daawadeen, dad badan way soo weydiinayeen, laakiin in muuqaal aan kasoo sameeyo waxay ugu noqotay, maaragtay, de waqti. Marka ugu dambeyn waxaa dhisiri dhanka communityga baldhig in dadka weli ay xiiseynayaan iyo in kale oo ay leeyihiin macnaha waqtiga kasoo wareegtay, maaragtay, markaa barnaamijyo kale noo soo sameeyay. Laakiin la yaabkeyga waxay noqotay in 90 in kor u dhaafayso boqolkiiba dadka ay codsadeen markaa inaan kasoo sameeyo. Laakiin yaamin waraysigani waxa ku jiro ama uu u badan yahaba qodobo ku saabsan arrintan ama qadiyadan hadda taagan ee Bariga Dhexe, weliba dhulka Falastiin, oo mar walba ay muhiim tahay inaad maqasho.
Ethiopian Jews, 2013, they reported that they were given contraceptive shots so they wouldn't reproduce because they are the wrong.
Marka maanta muuqaalka waa dheeraanaya, qaxwihii shaaxi wax soo qaada, insha Allah. Asalaamu calaykum, waa walaalkii saaxiibkan Cismaan Hoosey, channelka sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaadhsiinaysa daqiiqado gudahood.
Kow horta waxaa waraysiga lagu bilaabay, waraysigii hore wuxuu yidhi Piers waxa uu noqday mid hadalhayn badan dhasho. Wuxuu yidhi maxaa ay kula tahay in waraysiga uu sidaasi uu noqdo? Waxani waxay ku imaanaysaa, uu yidhi, maadaama sanadihii lasoo dhaafay, tobaneeye sano oo lasoo dhaafay, mar walba dee dhibaato ay dhacdo Bariga Dhexe ama dhinacyo kaleba ay ka dhacdo, warbaahinta waxaa laga maqli jiray codadka galbeedka. Micnaha dadkani weligoodba lama maqlin, qof oo codkooda ku hadlayba maba aysan arkin. Wuxuu yidhi aniga hadda arrintan siyaasad ahaan inaan ka hadlo waxaan ahay qofka ugu dambeeyo loo soo qaadan karo, macnaha wax badan oo aan ka garan karo ma jiraanuu yidhi. Haddana inaan inta meesha aad soo istaago ama aan, maaragtay, de waraysiga ila yeelatay qodobadaas inaan soo qaato aan kaga hadlo waxay noqotay wax dad badan, maaragtay, ka dhigtay ugu dambeyn macnaha qof oo, maaragtay, dee kasoo muuqdo warbaahinada qaar ama kuwa galbeedka oo afkeena ku hadlaya mise sida anaga aan dareemayna dhahay ayaa yimaaday. Marka wuxuu yidhi waxa aniga aan sheegay waa wax oo jidadka oo kale aan ku sheekaysano ama aan ognahay ama aan maqalno ama aan aragnuu yidhi, wax sidaas u weyn oo, maaragtay, xitaa taariikh u baahan ma ahayn. Laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd xilligii ugu horeeyey oo sidaasi loo maqlo ama inta badan dadka ay maqlaan. Sidaas ayaa waxay keentay, yiri, markaa hadalhayntaas faraha badan. Su-aashaas markuu ka jawaabay xoogaa waxaa loo galay taariikhdiisa iyo inuu Masar kasoo tagay, inuu ahaan jiray dhakhtar hore oo qaliin oo, maaragtay, markii dambena comedy show iyo waxyaabahaas intuu u bedeshay careerkiisa uu dhankaasi noqday, oo haddana Maraykanku nool yahay, oo welibana Masar arrimo siyaasad dartooda iyo mucaaradnimo uu uga soo tagay. Waxyaabahaas marka laga soo gudbay oo hadda muuqaalkeena ama mawduuceena uuna saarnayn ayaa laakiin waxa uu ku xijiyey wax muhiim ah, taasoo ah
So this is a gift from me and my wife. This is olive oil from the West Bank.
Wuxuu meesha Piers usoo dhigay saliid olive oil ah ama saliid zaytuun ah, isagoona yidhi markaa saliidan midaan iyo midaana la isku daraa, rootigaana sidan loogu dhadhamiyaa, aad iyo aad ayaynu u macaan tahay uu yidhi. Waa saliidda ka baxda Daanta Galbeed, waa Falastiin. Geedkani zaytuunka ama saliiddiisa dhaxaltooye oo kale u yahay reer Falastiin, yacni ilaa iyo 600oo sano ayuu gaaraa ama uu jirsadaa. Marka wuxuu yidhi haddii aad Jordan tagto waxaad tiraahdaa saliidda West Bank ama Daanta Galbeed yacni siiya, oo macnaha waa meesha xaaskayga ay ku dhalatay ama ay kasoo jeedee. Marka waa gudbin taariikh iyo dhaqan reer Falastiin oo waraysiga bilowgiisaba ku tusaysa markaa dhulkani waxaa iskale Falastiin. Dadkan awoodda ku haysto oo xoogga ku haysto reer galbeedka ay dabada ka riixayaan, macnaha dhulkani shuqulkuma lahan. Tan xigta, Piers Morgan waxa uu qirtay waraysigii hore marka uu meelaha qaar uu ku kaftamo uu dhahayay dadka reer Falastiin ma dhimanayaan, macnaha xaaskaygaaba ii dhiman la, waan dili laahay, si kastoo aad u garaacdo ama aad u disho macnaha ma dhimanayaan. Markuu dhahay wuxuu yidhi xaaladaas ahaan waxa aan ku react gareeyo ama aan jawaab kaaga dhigo maana garanayn, yacni waxaan dareemayay irtaax la-aan, macnaha ma qosol aad ugu jawaabtaa, ma aamustaa, ma hadashaa, waxaan sameynaya ma garanaynu yidhi. Laakiin markii aan waraysiga dib ka daawaday ama xitaa dib aan adiga kaa akhristay.
Ayaa waxaan dareemay, yidhi, in sidaas aad samayso, in xaalad adigoo dareemayo xaaskaaga iyo familkeeda ama adigoo guud ahaan waxaa sidaan u arkayo, haddana qaabkan kaftanka leh haddana aad u hadasho laftirkeedaba inay tahay mid u baahan awood. Micnaha saas inaad dareento haddana weli saas aad u hadasho inay u baahan tahay awood. Marka seed ku samaysay? Markaas wuxuu yidhi, habka iyo muuqatay in dadka wax lagu gaarsiin karo ayaa sidaas ah, macnaha in dadkani aan waxa ay sheegayaan galbeedkani iyo idaacadahooda waxa ay sheegayaan ama ay leeyihiin, yani inaan ka dhigo waxa saxda ah in ay sheegayaan. Oo xitaa muuqaalo TikTok inta laga soo sameeyey aan arkay in intaasoo qofood oo idaacadaha galbeedka ama Yahuud ama waxay ahaataba hal sentence ama hal jumlad si isku mid ah ay u dhahayaan, aad moodo micnaha inay ku qoran tahayba buug ama ay meel kasoo wada akhristeen. Marka wuxuu yidhi, taas un baan u bedelayay oo aan ka dhigayay kaftan si ay dadku u arkaan micnaha dadkan waxa ay sheegayaan inaysan caqligal ahaynba. Marka la isla soo qaaday cambaareynta Israa'iil waxa ay wada iyo Xamaas waxay 7da Oktoobar samaysay iyo waxyaabahaas, wuxuu yidhi, horta cambaarayntaas hadda wax micnaha maba samaynayso, sababtoo ah aniga dadkaasaa cambaareeyey, adiga dadkaasaa cambaaraysay, hawshii way socotaa, dadkii masaakiinta sidii ay u laanayaan. Maxay macnaha keenaysaa cambaaraynta sideedaba? Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee uu Basem waraysigan labaad uu kaga hadlay waxay tahay u dabaaldega maalintii 7da Oktoobar ee Xamaas maaragtay weerarka ku qaaday Israa'iil ama Yahuudda. Maalintaas oo la arkay markaa dad u dabaaldegayo guushaasi usoo hoyatay dadka reer Falastiin. Wuxuu Piers yidhi, sideed ma aragtida u aragtaa arrintaas oo kale, dadka u dabaaldegaya? Waxaad moodaaba halka uu sugaya markaa meeshaas inay tahay. Wuxuu yidhi, marka oo isnacaybka uu dhasho, marka dad mar walba la canaado oo la xanuujiyo, maalinta dadkii xanuujinaya dadkaasi ay dareemaan xanuun, qof walboo gaarsiiyo, wax walboo la gaarsiiyo, wuxuu yidhi waxay u tahay guul. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, galbeedka hadda siday u arkeen ama ay uga kaceen ama ay uga qalsheen 7dii Oktoobar, umayna arkin, uu yidhi, tacdiyada joogtada ah dadka reer Falastiin lagula kacay ay kula kacayeen Israa'iil. Wuxuu yidhi, tusaale ahaan 2014kii mar ay sida caadada ahba Israa'iil ay duqeynaysay Gaza, waxaa jirtay, yidhi, in dadka ma aragta dee agagaarkaasi degan oo maaragta de Yuhuudda ay intay tagaan meelaha buuraha ama dalcadda ay u daawasho tagayeen, ayagoo weliba dabaaldegayo, cabitaanadooda iyo dahangadooda wato, sida show oo kalena u daawanayo duqeymaha ama madaafiicda ku socto Gaza. Wuxuu yidhi, galbeedka taas mayna arkin, uu yidhi, laakiin anaga taasaan aragnay. Sidoo kale galbeedka mayna arkin, uu yidhi, ama waa iska indhatireen wiil yaroo Falastiini ah in askari Israa'iil uu xabad ku dhuftay, oo markii uu dhulka dhacay kadibna loo diiday in maaragta dee dhakhaatiir ama ambulance iyo waxyaabahaasi loogu yeero, oo ilaa uu ka nafbaxayay meesha lagu hayay. Markii uu dhintay kadibna ambalaastii la wacay, meydkiisa markii ambalaasta lasii saarayana dadkii Yahuudda oo meesha safnaa oo meesha deganaa ay u sacbinayeen. Dadka hadda, wuxuu yidhi, waxay arkaan 7da Oktoobar oo ay madax ka qabsanayaan, uu yidhi, laakiin marka aan ka hadalno taariikhihii jiray, wuxuu yidhi, dadkaasi waxay haystaan, uu yidhi, reer Falastiin dhacdooyin mugdi ah oo xanuun badan, midba midda kale markaasi kasii daran, oo laga soo qaadan kara, uu yidhi, xitaa bilowgii 1948dii marka ay ahayd as-aaska stateka maqooninta ee Israel. Wuxuu yidhi, dadka reer Falastiin gumaada lagu hayo, yidhi, sababtoo isla markaasi qaxootiya loo bedelay, uu yidhi, waxna ma aysan haysanin. Waxaa ka mid ahayd, uu yidhi, dhacdo ka dhacday meel la yidhahdo Tantuura oo weliba filim laga sameeyey, in maleeshiyaad ama ciidamo ka tirsan askarta Israa'iiliyiinta oo wuxuu yidhi waxaa jiri jirtay, yidhi, in hooyo uur leh caloosha laga jeexo, canuga caloosheeda ku jirana lasoo saaro, weliba ayadoo lagu sharatamayo, hadduu wiil noqdo lacagtaas adiga qaado, hadday gabar noqotana aniga qaadanaya. Marka wuxuu yidhi, dadka waxaana maynan arkin, uu yidhi, dhanka kale ay arkaan. Marka cadaawad lagu beeray ama dadka dhibaato loo geystay haddii ay jirto oo lagula tacaalayo oo mar walbana dhibaatadaasi lagu hayay, maalinta dhibaato ay gaarto, uu yidhi, cadowgooda qofkii gaarsiiyey iyo sidii loo gaarsiiyey wax kama gelino, laakiin way ku farxayaan, waana sida saxdaa ee jirta. Kadibna waxa uu la soo baxay khariirad ku tusaysa taariikhda Yuhuudda oo ah inay yihiin dad yar oo aana badnayn oo haddana taariikh ahaan ugu badan dadka meel walba laga soo musaafiriyey, ilaa ay markii dambe qarnigii 19aad la dhex keeno Bariga Dhexe. Macnaha wuxuu yidhi, sida loo soo waday anagaa nala dulkeena, uu yidhi, ayaga iyo dembigoodaba, macnaha mise xiqdigoodaba. Hadda wuxuu yidhi, annagii ayaa waxaana laga dhigayaa inaan Yahuuddii aan necebnahay, laakiin dadkii ilaa ay hadda soo waday oo meel dejin waayey macnaha lama haysto. Ugu dambeyn meesha inta la keenay garb loo noqday ayaa dadkii meesha deganaana waxaa looga dhigay in meeshii ayaga looga Wareejiyo oo ay hadda dhulkooda qaadanayaan, maaragtay, dadkooda baabi'inayaan, oo aniga hadda ugu dambeyn weliba ay iga taagan tahay, uu yidhi, qofkan dhulkiisa ama gurigiisa waaba qaadatee, iska daa isaga hadiline. Yacni qof inta gurigiisa aad qaadato isagoo homeless ah ama guri la-aan ah banaanka wareegaya, haddana isagii aad sii dilayso, macnaha xaq ma ahan. Mar la yidhi hadda, ma aragta dee, Jordan ama Masar Falastiiniyiinta may kala qaataan, macnaha may u kala qaxaan, wuxuu yidhi taas waa waxay Israa'iil raadinaysuu yidhi. Hadda Gaza intay riixdo in, maaragta de, Masar ay ku shubto, haddii ay Masar ay xuduudaha ay u furto, dhankan kale markaasi haddana inay u jeesato West Bank oo ayagana markaasi Jordan lagu riixo, kadib dhulkii Falastiin oo dhan ayaga sidaas uu gacanta ugu soo galo. Weli xitaa wuxuu kaloo sii sawiray haddii ay Masar ama Egypt ay furto xuduudeeda, ay u furto qaxootiga ama dadka, maaragta dee, reer Gaza ee hadda qulqulayo, in meesha looga sameynayo xero qaxooti, meesha ay degnaanayeen qaxootiga Gaza ka yimid la dhahayo, meesha mushaariyi wax lagu siinayo, kadibna inta meesha lagu ilaabo ay noqonayso. Ilaan dad haddii meel la isugu keeno ayagoo xanaaqsan, baahan, dadkooda ay dhinteen ama murugaysan, yacni ay noqoto in wax keliya ay raadinayaan hunguri iyo waxyaabahaas, waxay noqonaysaa in meeshii amni dare ay ka dhacdo, dhibaato ay ka dhacdo, baahi ay ka dhacdo, isdil uu ka dhaco. Kadibna wuxuu yidhi waxa ay rabaan inay dhacdana waa taas, si ay adduunka kale u tusaan oo ay yidhaahdaan xilli fiicana iska soo saarnay. Laakiin haddii aan isla su-aashaas laftirkeeda aan mar kale dib u soo cesho, Israa'iil may qaataan, uu yidhi, Yurubiyaanka, sababtoo ah 40 iyo dhowr wadan ay leeyihiin, sidoo kale Maraykanka 50 state ay leeyihiin, uu yidhi, may qaataan ama hal meel ay siiyaan? Marka wuxuu yidhi Israel dhibaatada haysato ma ahan Bariga Dhexe ama Afrikaan ama dad kale, uu yidhi. Dhibaatada Israel haysato, wuxuu yidhi, waa Yurubiyaan, sababtoo ah ayaga ayaa haysan waayuu yidhi, ayaga ayaa meel u heli waayey. Oo welibana wuxuu sii raacsaday Israel hadda dhaawacay gaarsiisay, yiri, galbeedka ma ahan xitaa mid ay kasoo kaban karaan, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey, tobaneeyadii sano oo ugu dambeeyey, galbeedka waxay dad barayeen ama ay dad ku caburinayeen ama ay kusoo jiidanayeen xuriyatul qowla haysanaa, bini aadamnimaan haysanaa, sidaasaan nahay, qof macnaha maaragtay dee si dhayal ah looma dili karo, waxaas iyo waxaas waan kasoo horjeednaa. Yacni dadkao dhan waxay ugu yeerayaan uu yidhi, dhaqamadooda iyo macnaha siday u fiican yihiin oo adduunkii ilbaxnimadiisa. Laakiin hadda wuxuu yidhi maxay caddeeyeen oo lagu bartay in Israa'iil ayadoo waxaanay samaynayso, dadka masaakiinta baabi'inayso, baaba'aas ay geysanaysan, xitaa ay xabad joojin ay ku baaqi waayaan ama ay istaajin waayaan, ayagoo welibana hal sabab wato oo ah Israa'iil inay isdifaacda xaqay oo leedahay. Oo maxay isku difaacaysaa? In qofkii annaga aan raadinayna oo nasoo weeraray ayaa dad masaakiina ku dhex dhuuntay, meeshiisa ayaanu ku duqaynayna, aan ku dilaynaa. Anaga aana xitaa markaas weydiina hadda tusaale ahaan filimaanta kuwii Hindida, Maraykanka waxay noqotay markaan daawanayna, xitaa haddii qof tuuga intuu soo booday ay noqoto marka in qof muhiim ah ama xil hayo ama qof miskiin iska ah, shacab ah, ama qof meel ka shaqaynaya bangi oo kale uu midi qoorta ugu qabto ama bistoolo madaxa ka saaro oo uu rabo markaa inuu qofkaasi wato, yacni ma jiraa filin lagu arkay in qofkaasi qof kale la toogto? So mar walba ma daawan jirin oona lama tusi jirin, maya, qofkan hala dilin, ha qaato, wuxuu rabaa loo sameynaya si qofkaasi loo soo badbaadsho, qofkanna mar kale ayaa si kale loola xisaabtamaya. Laakiin hadda wixii waa laga tegay oo waxay noqotay dadkani dadka anagana baabi'iyey ayaa maaragtay markaasi soo hoosgalay. Waa haddayba sababta tahay, sidii ayaan markaa ayagana aan usii duqeynayna, aan u baabi'inayna, isbitaal ha dhihin, iskuul ha dhihin, xero qaxooti ha dhihin, meel walba. Taasoo markaa uuna leeyahay hadalkiisa ahaantaas kusoo gabagabeynayo, ma ahan dadkani waxay raadinayaan Xamaas ma ahan. Xitaa haddii la yidhahdo maanta Xamaas ma jirto, dadkan dhibaatadooda Xamaas maahan oo waxay rabaan inay Falastiiniyiinta oo dhan baabi'iyaan, waana wax cad oo meel walba ay ka sheegaan. Okay, marka maruu Piers tusaale ahaan usoo qaadanayo uu leeyahay ururka Xamaas waxay sameeyeen oo maadaama ay yihiin argagixiso, ayuu wuxuu leeyahay horta taas waan isku raacsannahay, soo ma ahan? Ururka Xamaas inuu argagixiso yahay waan isku raacsannahay, soo ma ahan? Markaas wuxuu leeyahay aniga ma jecli.
I'm not a big fan of Hamas, and they are a militant group that does like stuff that.
Are they terrorists, do you think?
Yeah.
Yani adigoo aad ka fahmi kartid yani luuqad jireedkiisa inuusan diyaar u ahayn inuu arrintaasi ka hadlo. Wuxuu yidhi aniga ma jecli. Kadibna wuxuu leeyahay horta inay argagixiso tahay way ugu raacsan tahay, soomaan? Hayuu leeyahay, macnaha si uu hal mar isku dhaafiyo. Waraysigii kale xitaa wuxuu yidhi sidoo kale aniga waa necbahay. Okay, haddaba marka ninkani ilama ahaan aniga inuu aaminsan yahay Xamaas inay argagixiso tahay.
Intaani oo dhan isagoo sheegay taariikhahan iyo waxyaabaha muhiimka ah, oo weliba isagoo attentionkan ballaaran oo dadka dhegeysanayaan haysto, ayaa kaga filan inuu weli uu intaasi sii raacsho, isagoo amnigiisa fiirinaya, careerkiisana fiirinaya. Oo xitaa waraysigiisa dhexdiisa ayuu wuxuu ku yidhi Piers, markii hore uu producerkaagii la soo xiriiray waraysigaagii hore, wuxuu yidhi waan cabsaday, uu yidhi, inaan arrintan ka hadlo, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaan ka cabsanaya, aan u cabsanaya, uu yidhi, careerkayga, laakiin hadda waan hadlay, uu yidhi, waxay rabtana ha noqoto, isagoo weliba tusaale ahaan usoo qaadanayo Bella Xadiid. Aniga inta aan Masar joogo, yidhi, wuxuu yidhi waa lay xiray, maalinaa xirnaa shaqadayda darteeda, TV hostingkaa sameynaya ama barnaamijkan ka hadlaya, maadaama ay maaragtay dee xukuumadda markaasi ay kasoo horjeedeen. Markaan Maraykan imid waxaan dareemay, uu yidhi, in xuriyatul qowl aan haysto, waxaan raba dhihi karo, barnaamijkayga aan sii wadi karo, waxyaabahaasi. Laakiin kadib waxaan dib ka arkay, uu yidhi, inay jiraan Maraykanka laftirkeeda waxaana laga hadli karin, oo ah ayadana waxaa la yidhahda markaa antisemite. Ugu dambeyn wuxuu kusii taagtaagsaday, uu sheegay beenta looga bartay Israa'iil, xukuumadooda ha dhihin, shacabkooda ha dhihin, yacni maaragtay dee taliyayaashooda ciidanka iyo waxyaabahaas ha dhihin, inay mar walba ay yihiin dad been sheego, isagoo weliba taariikho kala duwan, sanado kala duwan soo oo dhacay soo qaadanayo. Kuwii ugu dambeeyay ay ka mid tahay sanadkii hore dilka ay u geysteen saxafiyadda Shiriin Abu Caaqla, oo markii hore intay yidhaahdeen anaga maana dilin, markii dambena ayaga si toosa uga cadaaday. Sidoo kale weliba xitaa isbitaalkii aan ogeyn hadda intay duqeeyeenoo madfaca ku rideen, haddana ay yidhaahdeen annaga manihin. Mar walbana waxay soo sameynayaan waxyaabo faalsa ah oo aanan waxba ka jirin oo dadku marin habaabiyaan, kadibna ayaga ayay markaasi ku cadaataa. Haddii maaragta dee aan usoo qaadano, uu yidhi, argagixisada ama ficilka ay sameynayaan, haddii aan nidhaahno tusaale ahaan waa virus, wuxuu yidhi viruska sidee loola dagaalamaa? Qof hergeb hayo oo viruskaas hayo haddii uu ku yimaado adigoo dhakhtar ah, macnaha sideed ula tacaalaysaa, maxaad ku samaynaysaa? Marka uu Piers yidhi adigaa doctor ahee noo sheeg, wuxuu yidhi dee qofka aad qabanaysaa waxaad siinaysaa nafaqo, nasasho iyo sidoo kale dareere, kadibna dee jirkiisa ayaa waxa uu bilaabaya markaa iska cabin inuu iska saaro viruska, sidaas ayuu qofka ku bogsanaya, uu yidhi. Laakiin haddii aad tiraahdo qofkii iyo viruskiisii wax dhan waa isla garaacayaa si uu viruska u baxo, hab ay ku soconaysa markaasi ma jirto, oo uu kala jeedo marka hadda wax dhacayo, oo ugu dambeenna dadkoo dhan ay arki karaan in waxani aysan ahayn ilaa iyo baabi'in la rabo in loo geysto dadka reer Falastiin maahane. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah muuqaalkan maanta wuu dheeraaye, inta muuqaalkan aan kulmi doono waxay idinkaga tegayaan nabadaada.